Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I'm back for my YouTube. Waan kusoo noqonaya insha Allah Abdullaahi Kariim. Ila soco, arrimo badan baad ku arki doontaa. Waxaan rabaa caawa in idinka hadlo arrin. Horta waxaan idin soo gudbinaya dhacdooyin badan oo qisooyin oo ka dhacan, laakiin caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo Somaliland. Somaliland allow dhowr baan leeyahay, Ilaahu noo barakee baan leeyahay, nabadda Ilaahu noo xooji baan leeyahay, tolkayna Ilaahayow quluubtooda wanaagooda istus baan leeyahay. Doorashooyinka Somaliland baan rabaa inaan ka yar hadlo. Waa dib bay u dhaceen xoogaa. Waxaa dhacay xisbiyo, xisbiyadii waxay noqdeen ururo. Saddex xisbi oo xisbi qaran baa jiray. Saddexdii xisbi qaran ba ururay noqdeen. Hadday urur noqdeen oo shahaadadii ka dhacdayna, dib ba ay u xereeyeen ururnimadii. Xisbi kasta wuu xereeyey inuu urur yahay, waa shahaadadii wuu xeraysta, doorashada dambe uu ku geli lahaa. Haddaba mid baan rabaa inaan yar arko. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waa nin aada u degan, waxaana odhan karaa waa hogaamiye, waayo marka ninku dadkiisu shacabkiisu kacsan yahay, hadduu ka gabado hadalka iyo wax walba iskaga aamuso, yes, shacabku qadariyaa. Maanta hadda waxaa dhacaya jabhadaha baxaya, buuqaya, qaylada waxa internet ku jira ee dadku aad moodada inay anigumaba garanaya meesha looga hargatooba garama maayo. Dadkiiba dad qurbaha joogaa rogaye, wuu ka aamusaa, waana sax inuu iska aamuso. Laakiin waxaa sheegay horta xisbiga in urur u xiraysan yahay oo urur noqday. Tolow haddaba mid baan anigu talo ku bixinayaa. Cabdiraxmaan haddaad doonaysaan inuu madaxweyne noqdo, soo saara. Kow, cod u doona. Cabdiraxmaan qaylo uma baahna, Cabdiraxmaan tolaaye uma baahna, Cabdiraxmaan ba'naya uma baahna, Cabdiraxmaan waa lala gumeeye uma baahna. Waxaasoo dhan Cabdiraxmaan uma baahna. Cabdiraxmaan wuxuu u baahan yahay: walaalow cod noogu rid, walaalow cod isii, inadeerow kaalay igu rid, inadeerow ii kaalay, inadeerow i caawi. Dadku waa tol, meelaynu kala tegaynaa ma jirto. Siyaasad iyo kursi baa la kala riixanayaa. Ragga siyaasiyiintiina way is og yihiin, run baan idiin sheegayaa. Siyaasiyiintu warkoodu way is og yihiin, war bay isu hayaan. Shacabka wey waxaa la jahwareerinaya, marba la isku dirayaa. Maanta haddii dalkeena dagaal laga rido, hooyadii carruurteeda laxooda u dubanaysay, nabad baa lagu noolyahay. Niman youtubera ah ayaa Laascanood kiciyo dumiyey. Maantana way ka hadheen markay hilfaa u qaadeen, bannaanka u saareen. Iyagii baa hadda isdiidayay maanta, cadho iyo ciilad lug leh. Hooyooyin baa lala'yahay carruurtoodiila, odaygoodiila oo ku goblamay. Haye, marka waxa weeye dagaal tan iyo maantaan garaadsaday Soomaaliya waa dagaalamaysa ilaa maantaan garaadsaday. 7 jir baan ahaa, malaa 8 jir baan ahaa baan odhanaya markii uu Majeerteen kaleynaya Siyaad Barre. Waan xasuustaa islaan hooyaday saaxiibadeeda ooyi jirtay. Masaan horta maxay loo ooyeysaa islaanta? Horta hooyo maxay loo ooyeysaa? Hooyada waxay nabcayd inay koonfur baan deganayn, waxay nabcayd inay ii sheegto, because inan yar baan ahayoo waxay ka baqaysaa inaan dadka u sheego iyana la xidho. Markii dambe adigu waa ii sheegtay, waxay tii saasaa dhacday hooyo, aamus, ceelasha lagu guray. Wallaahi hooyada baa ii sheegtay, hooyo ceelasha laga guray, dadka naasaha laga gooyey. Anigu inan yar baan ahaayoo dowladda waana la jeclaysiiyo, wadaniyin baana laga dhigay, waxaana waan la yaabanaa. Hooyo maxay sameeyeen baan odhan jiray. Kaasaan maqli jir, maqal maqal ku maqla. Kii edheerkii baan joogay, waan ma arkay, waad ogtihiin idinkuna. Kii 90-gii Hawiye Daarada Xabar laga qaxay baad joogteen. Hawiye markuu soo noqday suu gamisaga siiyaa ogtihiin. Isaaqu markuu soo noqday suu gamisaga siiyaa ogtihiin. Ma jeerteen suu markii islaayay Cabdullaahi Yuusuf iyo Cadde Muuse isu eryadeen dee gamisaga siiyeen baad ogtihiin. Waa dad ku dhargay ma aragteen dagaal? Wax ku dhargay ma aragteen? No. Nin waliba intuu raggii dhameeyey hadhowna heshiisun baa la qaatay. Wayba ragga loo dhamaynaya haddaan laba kala adkaanayn Soomaaliyeed? Maxaa ragga loo laynayaaba haddaan la kala adkaanaynin? Maaba marka horeba hadhuubka wax lagu cuno la wada heshiiyo baladba. Marka waxaan leeyahay dagaal meel laku gaari mayno, meel laku gaari mayno dagaal. Ma fahanteen? Doorashada gala, Cabdiraxmaan soo saara. Cabdiraxmaan hiilkiisu waa inaa cod doontaan. Cabdiraxmaan hiilka keliyu maanta u baahan yahay waa in cod loo raadiyo oo shacabka Somaliland cod looga raadiyo.
Haddaad laakiin cod u raadin weydaan, dee wuu dhici uun. Markaan waxaan Cabdiraxmaan waa nin degan, aada u degan, ka daaya oo ka daaya oo talow ka daaya oo abtiyaal ka daaya. Cabdiraxmaan cod inaad u doontaan buu idinka baahan yahay, madaxweyne ka dhigtaan. Somaliland oo dhan baa rabta, shacabka Somaliland oo dhan. Muuse ilmaadeeradii baa la dooranayna, waanu dooranayna. Haddaad dagaal kala hortagtid, miyay ku dooranayaan? Haddaad maalinba u tirisid, miyaad ku dooranayaan? Maya. Dadka colaad ha ku jeclaysiinina, laakiin wanaag ugu doona cod Ciro. Ciro haddaad cod la doonaysa, Ciro cod ugu doon. Midda kale, laba reerba waa la talinaya. War shan nin baa sharaxanoo Garxajisa, mid walba urur wataa. Waa Gaboose, waa Cabdulaahi Dahab, waa ina Buubaa, waa Faysal, waa Cabdiraxmaan. Waa shan. Shan intee qolaa soo saari saa u saari kartaa? Haddaa qayb qaybsantaan, soo codku burburi maayo? Ha, yes, wuu burburaya, wuu burburaya codku. Wuxuu u baahan yahay codkani in meel isugu geysaan. Cabdiraxmaan isugu geeya codkiina, Cabdiraxmaan isugu geeya. Taasi waa taa. Reerkanaan ka dhashay, Habar Jecel, waxaan leeyahay idinka laftiinnii baa de waxay noqotay 10 firqadood: Kulmiye, Kaah, Wadani iyo qaar kaloo badan. Kuwa yarane xisbiyada kale sagaal kale waa ku jirtaan, qaar baa guddoomiye ku-xigeen ka tihiin, qaar baa. Idinka laftiinnu codkiinnu waa muhiim inaad mid ka dhigtaan, midaysaan. Mid walbana, reer walbana waa inuu reer cod ka dee ilaa qof qolo keliya cod maa la haysatee. Dadka haddaan codka la weydiisan oo codka laga raadsan, dee reere keligii waxa qorino keligii ma belbelo. Reer cod isku soo saari karaa ma jiro. Been baynu isu sheegaynaa yar waay. Reer cod isku soo saari karaa ma jiro. Reerba reer buu daba fadhiyaa oo codka isku darsanayaanoo xulufo noqonaya. Bal qaacidun xulufo la samaysto, ama jeegaantiina hore ku noqda, ama jeegaan dambe baa Burco ka samaysta oo bal codkiina mideeya idinkuna. Haddaad leedihiin daanagu isbixinaana, dee saddexdaa firqadood idinkuna kala daaye. Baadile firqadu way badan yihiin. Dadka kale wuxuuda waa u habaysan yahay, laakiin labadaa reerba waa tafaraaraqsan yihiin. Bal is ururiya. Guddoomiyin baa idinku soo wareejinaya baan maqlayay. Yaa bal isna xaalkiisa ka warhaya. Aadna waan idiin salaamaya dhammaantiin. Leefyi baan idin leeyahay. Ilaahay nabad waddankeena ha inooga dhigo, Ilaahay barwaaqa ha inooga dhigo, Ilaahay hayna jiyo, Ilaahay bogina burcadiisu mariyo. Anigu waddankayga nabadaan jeclaa. Ninkii doona ha xukumee, waddankaygaasoo nabada baan jeclaa, calankaygaa yar oo nabadaan jeclaa. Walaadna waa idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cafiya masaamax. Haddaa wax qoonsataan dee cafiya masaamax waa iska caadiya.